What? What?
Said ayuu macaan yahay.
Maqana Dirdhabe baqlaawa ugu fiican iyo mushabaga ugu fiican Dirdhaba laga helaa.
Magaalada caan bay ku tahay, soo
Magaalada caan bay ku Baqlaawa City baa la yidhahdaa.
Baqlaawa City.
Baqlaawa City baa la yidhahdaa.
Magaalada Diridhaba. Adigu ilaa xilimaad
Waxaan rabaa in aan soo tijaabiyo cuntada ay caanka ku tahay magaalada Diridhaba ee baqlaawaha.
Intan dumar jelaada duku ila habaabo sida aan dardaraanahay iska daba wareege.
Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Caawa waxa weeyaan waxaan dhex socdaa oon dhex marayaa mar kale magaalada Diridhaba. Waxaan rabaa in aan soo tijaabiyo cuntada ay caanka ku tahay magaalada Diridhaba ee baqlaawaha. Baqlaawaha iyo mushabaga ayaan waxaan rabaa in aan booqdo goobtooda, taas oo waxa weeyaan dhadhamo iyo tijaabo aan ka soo qaadi doono. Si alle iyo si ay noqon doontona warkama hayo, qaabka ay tahayna warkama hayo, maadaamay tahay markii iigu horreysay aan tijaabinayo. Waxa weeyaan maadaama cuntadan magaaladan ay caan ay ku tahay, cuntadaas ayaan raadin doonaa, markaasna waxa weeyaan aan soo duubi doonaa bal sida ay tahay. Ee idinkuna soo dhawaada ayaan leeyahay oo muuqaalka inoo like gareeya oo inoo subscribe gareeya channelka, oo waxa weeyaan meel dhaadheer muuqaalada inoo gaadhsiiya. Waxaan tegi doonaa haddaba xarunta baqlaawaha lagu iibiyo iyo mushabaga, inkastoo aanan garanayn, balse waxaan isku dayi doonaa inaan bajaaj raacno ama waxa weeyaan dadkaan weydiino, kadibna aan tagno. Bal waxaan arki doonaa waxaan la soo kulanay. Let's go.
Intan dumar jelaada duku ila habaabo sida aan dardaraanahay.
Saaxiibayaal, maadaama waxa weeyaan meeshaan aanu garanayn, bajaaj ayaan soo raacnay. Sidoo kale waxaan ku kulannay wiilkana waxa weeyaan reer Diridhaba. Saaxiib, waxaan rabnay xarunta baqlaawaha ee weyn magaalada.
Saaxiib, horey waad ugu soconaysiin wadadeeda, waad haysiin, halkaasaa baqlaawi xaashimiin baqlaawi ka helaysiin. Kusoo dhawaada markaa inta Dirdhaba ka maqana. Dirdhabe baqlaawa ugu fiican iyo mushabaga ugu fiican Dirdhaba laga helaa.
Magaalada caan bay ku tahay, soo
Magaalada caan bay ku Baqlaawa City baa la yidhahdaa.
Baqlaawa City.
Baqlaawa City baa la yidhahdaa naaneysteeda.
Adigu ilaa iyo xilimaad ma ku soo gaadhay mise kadib uun?
Waan ku dhashay, waana ku weynaaday, waan ku caqliyaystay.
Intiina ku socotaa?
Intiinaan ku socdaa.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Ayo walaal.
Waxa weeyaan bajaajkeena ayaa sii raaci doonaa, oo waxa weeyaan yarku halkan ayuu naga hadhay, garoon ayuu u socday. Bajaajna ayaana sii qaadi doonta, goobtana ina geen doontaa baqlaawaha. Meeshaas ayaan tegi doonaa. Waxa weeyaan waxaan kala kulanana oo isla arki doonaa. Let's go.
Intan dumar jelaada duku ila habaabo sida aan
Saaxiibayaal, qaybtii koowaad waa la xidhay. Waxa weeyaan qaybteenna labaad ayaan soo eegi doonaa haddii ay furan tahay. Saaxiibayaal, meeshii koowaad ee waxa weeyaan baqlaawaha aan rabnay, xarunta weyn ahayd, waa la xidhay. Waxa weeyaan saacaddu haddeer adigu waa 8 iyo barkii fiidnimo oo way xidhan tahay, ama 2 saac iyo bar. Marka branch yar ayaa waxaa jira Ashawo ku yaalla, suuqa Ashawo dhexdiisa ku yaalla. Branchga yar ayaan tegi doonaa oo aan ka soo samayn doonaa, maadaama xarunta weyneed ay xidhantay. Hadafkii mowqifkuna uu ahaa in caawa ka dhameeyo, ka dhabeeyo oo aan soo tijaabiyo waxa weeyaan baqlaawaha iyo waxa weeyaan mushabaga. Marka branchga kale ayaan tegi doonaa haddii aan helno, oo waxa weeyaan ka soo eegi doonaa. Ee isla socod wanaagsan. Let's go.
Intan dumar jelaada duku ila habaabo sida aan dardaraanahay iska daba wareege.
Saaxiibayaal, barnaamijkan xalay toole ayaan soo barnaamnay, oo waa barnaamij ilaa iyo xalay toole ilaa iyo haddeer socda, sababtoo ah xalay toole way noo suuroobi weyday inaanu helno xarunta baqlaawaha, sida la ajligeed oo ay ka dhigan tahay inay Diridhaba xilli hore seexato oo aysan shaqaynin. Sida hadda halkan kaaga muuqataba, waa xilli maalinimo ah, waa abaara 4 saac oo subaxnimo ayay gaadhaysaa. Marka sida la ajligeed hadda ayaan rabnaa inaan meeshii soo booqanno, maadaama xalay noo suuroobi weyday ay hadda inoo suurowdo oo aan tagno, aan boqolaha soo tijaabino. Hadda waa maalinimo. Let's go.
Intan dumar jelaada duku ila habaabo sida aan
Waad aragtaan, waxa weeyaan magaalnimo waa hadh cad weeye, waa maalin. Barnaamijkeena habeen ayaan furnay inaan tijaabinaa. See la ajligeed, maadaama anaguna safar ayaan nahay oo kuma sii sugnaan karno Dirdhaba intaa inka badan, in aanu maalin tijaabino ayay dantu dhahaysaa. Hadda ayaana soo tijaabin doonaa oo bajaajna ayayna geen doontaa xaruntaas. Let's go.
Intan dumar jelaada duku
Saaxiibayaal, goobtan weyn ayaa nimi, waa goobta weyneed ee baqlaaha hooye. Intana keliyaata meesha waxaa lagu iibiyaa baqlaaha, meesha albaabkeeda intaas leeyahay, balse waxaa la yidhi waxa weeyaan way dhammaatay, xilligaas ayaa lagu kala tegey. Waxa weeyaan dadku miya ku quraacdaan garan waaye anigu. Qayb kale xaggaas ayaan tegi doonaa oo suuqa ku taalla, taasaanu kasoo tijaabin doonaa, maadaama waxa weeyaan tani ay naga dhammaatay. Inta leegta hadda tan hadda aragti waa yaabaysa, haddana waxaa lagu leeyahay ma taalo. Waxaana xarunta weyn ee siisa xarumada waa xagii abka macmacaan oo dhan waa loogu yimaadaa. Marka tan kale tegina insha Allah.
Intan dumar jelaada duku ila habaabo sida.
Ugu dambeyn waxaan maanta dhan soo soconnaba magaalada, dhowr meelood aan soo marnay ilaa ay xalid hole. Mar waa xidhan tahay, mar lama hayo, mar waa la waayey. Ugu dambeyn hadda ayaan haynaa hadafkeeni hirgale. Waa kana kaalaya, soo soco.
Intan dumar jelaada duku ila habaabo sida aan dardaraanahay iska daba wareege.
Saaxiibayaal, baqlaawaha laydiin sheegayaa waa bahalkan, ma aragtaan siduu si dul saarsaaran yahay? Waxaa laga sameeyey bur iyo lows iyo sonkor, waxyaabo la isku dardaray. Waa nooca mushabaguna waa kan. Bal waa test gareyn doonaa, suga haddaba. Saaxiibayaal, gebigiisu waa intaas ayuu leeyahay, qaabkaas ayaa loo jarjaraa, waana dhowr xabo oo isdul rasaysan, saa halkan ku arkaysaanba wuu isdul saarsaaran yahay, waa la kabo isdul saarsaaran, saas ayaa loo kala qaadqaadi karaa. Waxaa garateen soo markaa bal waa test garanaynaa dhadhankiisu siduu yahay. Bismillah. Saayid ayuu macaan yahay. Sababta waxaa laga sameeyey waxaa weeyaan sonkor iyo lows iyo daqiiq keliya, wax kale laguma darin. Maxaa garteen soo markaa tijaabadiisin intaasay kun ku eg tahay. Kana waxa weeyaan bahalka la yidhaahdo isaguna mushabaga. Mushabaga sidoo kale isna waa sonkor iyo saanfilayo. Waxaa garteen soo markaa kan saayid buu macaan yahay kolay. Kana sugan, kana xoogaa yaro shaax shaax dhadhamaya oo khayr macaan ka kale. Waxaa garteen soo marka labadaba sonkor iyo waxaas laga soo yahay, saayid buu macaan yahay. Dadku soo cunaan garan maayo baalkaaba. Arooryo hore meesha ugu weyneydaan tagnaan ka soo weynay, dhammaan garan maayo dadku soo cunaan. Marka hadafkaanu lahayn maanta aanu soconno waxay ahayd inaan soo tijaabino baqlaawahan iyo mushawagaas oo magaalada Dirdhaba ay caan ku tahay. Waxaa garteen soo waana tijaabinay, dhadhankiisna waa aragnay oo waxa weeyaan saayid ayuu macaan yahay. Saa hore idinku sheegay, waa baalkan maadaama laga sameeyo lows iyo sonkor iyo daqiiq kaliyata, kana sidoo kale sonkor iyo daqiiq kaliyata ayaan filayaa. Saayid macaan saayid ayay leeyihiin. Qofka kollay waa inuu wax khalaadh hadhow tolo ka daba cabaayay noqonaysaa. Marka inta ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad noqon cusubtayna subscribe garay YouTube inoo la garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiyo. Kulanti dambe xisale, bye bye.